Ninkan aad aragtaan wuxuu wato waa meydka walaashii wey. Gabadh walaashii oo dhimatay 4 bilood ka hor, meydkeedii buu la soo baxo, qabriga kala soo baxay, kadib markii loo diiday lacag bangiga u taalay oo gabadhu lahayd oo bangiga u taalay in lagu wareejiyo ayay bangigii, qolyihii bangiga diiday isla markaana.
Diinteena Islaamka macaana. Dhacdadan ayaa runtii adduunkii oo dhan ka yaabisay maalmihii ugu dambeeyey. Ninkan aad arki kartaan waxa uu wataa oo uu markaasi dhabarka ku wataa meydka walaashiisa isaga la dhalatay oo 4 bilood ka hor dhimatay. January sanadkan aynu ku guda jirno 2026-ka ayaa la sheegay inay dhimatay oo la aasay walaashiisa. Dalka Hindiya ayna dhacdadan ka dhacday. Xogta ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa. Adduunkii busaarada ka dhacday. Ninkan arrinta uu meydka walaashiisa runtii uu oga soo saaray, haddii aan halkan yani idinkula wada, waa yaabaysaa. Dhanka kale runtii diintiina aad iyo aad ay u macaan tahay, maasha Allah. Dhacdooyinkan ama falkan oo kale markaad aragto gudahaan caalamka ka dhacaya ee qolyahan aanan diinta haysan ay sameynayaan markaad aragto, wallaahi qof walba waxaa waajib ku ah in uu dhaho alxamdulilah, qof walbo islaama. La soo dhawaada dhacdadan adduunkii oo dhan ka yaabsatay aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Muuqaalada baraha bulshada wareegaya ee saakuleed garaynaya ee sida aadka iyo aadka loo hadalhayo ee dhacdadan ku saabsan aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Hindidii ayaa yaabtay. Inta laga soo tago dunida kale, Hindiya oo ay dhacdadu ka dhacday ayaa ilaa hadda la yaaban dhacdada qaabkaasi ay u dhacday. Bal soo dhawaada. Marka hore dhammaantiina waxaan rajaynayaa in muuqaalka aad like gareyseen. Like-ta waxay naga caawinaysaa in muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Saaxiibyaal, channelkana subscribe noo saar haddii uusan subscribe ku ahayn. Haddii subscribe uu ku yahayna oo aad ka mid tahay asxaabteena channelka ku xiran ee sida maalinlaha ah inoola socda, waynu kaaga mahadcelinayna. Waaya, bal fikradda saaxiibyaal qaybta hoose faallada nagula wadaag. Seed u aragtaa ninkan weyn ee odayga ah oo walaashiisa qabriga kala soo baxay? Walaashiisa la dhalatay ayuu qabriga kala soo baxay, yacni arrin la yaab leh darteeda, xala sabab oo la yaab leh darteeda. Bal saaxiib la soo dhawaada, aad u mahadsantiin. Dalka Hindiya dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday, iyada oo nin oday ah oo walaashiisa hadda ka hor ay dhimatay bilowgii sanadkan January, aday 4 bilood ay aasan tahay. Walaashiisii oo dhimatay ayuu qabriga kala soo baxay intuu qabriga uga daba tegey. Waxaana arrinkaa yacni loo sababeynaya in walaashiisa inta aysan dhiman ka hor bangiga ay lacag u taalay, lacag aad iyo aad u yar. Weliba lacagta la sheegay lacag runtii aad iyo aad u yar waayo. Lacagtaas ayuu dhahay bangiguu tegey. Bal marka hore yani waxa uu dhahay walaashii way dhimatay, waa la soo aasay, lacagtii ay ka dhimatay aan rabaa. Bangiguu tegey. Bangigii waxa uu si toosa ugu dhahay ninkii, walaashaa haddii ay dhimatay meedkeeda noo keen. Adiga oo meedka yani waxay leeyihiin yani ninkan khuraafaad weliba been uu idinkaga sheekaynaya, arrintan xujo oga dhiga ay taagan yihiin bangigii. Waxay ku dhaheen walaasha hadday dhimatay meydkeeda noo keena inuu aragna. Ninkii si run ah ama si dhaba inta uu qaatay qabrigii uu tegey, walaashiis oo 4 sano aasan ayuu qabriga kala soo baxay meydkeeda. Sidaad arki kartaan lafaheedu wataa. Bangigii uu geeyey, bangigii waa laga kala cararay, kala orodaa ka dhacday. Arrin la yaab leh ay ku noqotay, yacni filan waay ku noqotay, wax ay u qaadan waayeen ayna arrinkii ku noqotay. Ninkii waa la qabtay, booliiska ayaana meedkii halkaa ka qaaday oo qabrigiina ku celiyey. Gabadhii dibaa loo aasay, qabrigeediyaa lagu celiyey. Ninkiina ilaa hadda yacni shaqaalihii bangigii dhanaa wada cararay oo meesha ka kala orday. Yacni arrintan ay la yaaban yihiin, arrintan qaabkay u dhici kartaa? Ma dhici kartay leeyihin. Waan runtii arrin aad iyo aad runtii u naxdin badan haddii ay dhici lahayd. Ninkan odayga marka busaarada ka muuqata, yacni shiidkaa haayay. Kolba waxa uu islahaa walaashaa way dhimatee, qabrigaa la geeyey, waxba kuuma taraysee, faa'iidana kuuma lahane, lacagta bangiga ugu jirta ka soo qaado. Kolba haddii lagu dhahay caddeynta keen, meydkeeda keen, haddiiba kolba lagu dhahay yani meydkeeda gee, runtii wuuna u geeyey meydkii ayuuna bangigii dhex istaajiyey. Siduu muuqaalka saad ka aragteen qaabku u waday ayuu ku geeyey bangigii. Waxa uu dhahay walwalaashii waa keenee, meydkeeda waa kane, lacagta ii soo saaruu dhahay micnaha.
Bangigii shaqaalihii joogay ka kala cararay. Arrin la yaab lay noqotay. Marka dadka waxay leeyihiin, warniyow, Hindida waaba dad ka indho adag Soomaalida. Soomaalida lagu tiriyaa inay yihiin dad runtii aad iyo aad u indho adag, laakiin waxaa la leeyahay Hindida ka indho adagba. Runtii Hindida Soomaalida ay ka darantay. Haddana Hindidu aad iyo aad waa dad aad iyo aad u tiro badan, diimo kala duwan oo runtii carradaas ka badan ay haystaan, diimo aad oo hal ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, diimo aad iyo aad u tiro badan oo runtii aanan halkan lagu soo koobi karin ay Hindidu haystaan. Waana dad aad iyo aad u tiro badan, qowmiyado kala gedisan leh. Marka busaaradii ka badatayoo dadku Soomaalidu waxay leeyihiinbo, yacni Hindidu waaba dad ka dhib badan Soomaalida. Soomaalida dhib lagu tirinaya, laakiin Hindidaa ka dhib badanbo marka si loo eego. Yacni odaygan walaashiis way dhimatay, waa uu soo aasay, laf iyo maqaaray noqotay. Yacni waad arkaysaan inta uu jawaan kusoo ritay ayuu dhabarka soo saartay, maqaar maqaaray noqotay iyadii oo dhan. Isma waalin, qabrigeedii uu tegey, uu la soo baxay, bangigii ayuu la imaaday. Lacagtii isii hade taagan yahay. Yacni isaga dood dhan ma qabo. Yacni arrinteeda waa idin fududaynayaa, walaashay waatan, bangigii keena ay dhahdeen, waa idin keenay, iga soo garbaxa, lacagtii hal isiiyo. Lacagtana runtii lacag aad iyo aad u tiro badan ma ahayn sida la leeyahay. Bangigana waxay rabeen oo keliya, yani qofkan been uu iska sheegi karaa, tuuguu noqon karaa, wax walbuu uu ahaan karaa, waa in cadeymo la helaa. Marka yani kowdii waxay saas ugu dhaheen oo keliya, bal ninkan iska qanciya, bilaayalaha uu idin dhibe iska qanciyay ka eed. Laakiin arrintii ninkii odayga ahaa run run uu oga dhigay. Balse saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalaan rabaa oo arrimahaasi ku saabsan inaan halka idinkula wadaago oo aynu isla daawano oo idinkuna aad nala daawataan. Bal ilaa arka muuqaaladan, saaxiib yaal, kadibna saaxiib yaal isku soo laaban doonaa. Adihaana fikrada qaybta hoose faalada idinkula wadaagi kartaa, maxay kula tahay?
Mid ka mid a dhacdooyinka ugu la yaabka badnaa 2026-ka waxaa loo diiwaangeliyey lijinkan. Waxaa lagu leeyahay walaashii 4 bilood ka hor dhimatay oo xoogay qadaadiica ka baxday ama akoonka lacag u taallay buu is yidhi dhaxalkii iyo meermeerashadii bangiguu doono moogti. Qoladii bangigu shuruucyo adag oo kuwan qorta moogti. Waxay ku yidhahdeen baa lagu leeyahay, noo keen caddayn buuxda oo walaashayna geeriyota caddaynaysa. Odaygii maskaxdaba ma wareejin baa lagu leeyahay, hafiya balo yidhi, qabrigii uu tegey, walaashii buu la soo baxay. Si toosaba istareedhada Hindiya la soo dhex maraa lagu leeyahay. Shaqaalihii bangigu laabta ka saaray meydkii isagoo xambaarsan, lacagtana sii wata, walaashay geeriyootay. Shaqaalihii qof carara, qof fajaca, qof wareera. War bangigii boolis baa loo dalbay niyo. Adduunyada bisaaradeedu waxay maraysaa heerkii ugu sarreysay. Waxyaabaha adka igu layaabka badan le markaan maqlo waxaa ka mid a Hindiyada. Maarata, weligaa anigu dhulkayga hooya kama bixin, laakiin marka laga wado Hindiya ayaa xaalad bisaaradeed qofkaasi waxa u sameeyey waa dalalka aan aqbalo, sax waan aqbalaa. Waxaan ka aaminsanayay inay gaajada Soomaalida xitaa xagga hoose ka xigaan dadkaas. Bismillaahi araxmaan raxiim. Mid ka mid a dhacdooyinkii adduunyada korkeeda soo mara kuwa ugu layaabka badnaa baa dhacay, sax. Wuxuu laandheerasanaa, laakiin wuxuu is yidhi inantiin iyo lacagtii iska kiin raaceen. Dhinacna wuu ka qalbi adkaa. Awar iyo xaasil istareedhada wuxuu soo maray isagoo macoosita, xabaashii soo fadhay, meydkii soo laalaabay, gabadh dheer buu soo xambaaray. Kow wallaahi boqol duus baa laga qisada uu ka joogi kari waaya, saaxib.
Ninkan aragtaan wuxuu wato waa meydka walaashii wey. Gabadh walaashii oo dhimatay 4 bilood ka hor, meydkeedii buu la soo baxo, qabriga kala soo baxay, kadib markii loo diiday lacag bangiga u taalay oo gabadhu lahayd oo bangiga u taalay in lagu wareejiyo ayay bangigii, qolyihii bangiga diiday. Isla markaana waxay sheegeen in la arko gabadha meydkeedii mooyeen in aan waxa weye lacagtaa la siin karin ama la xaqiijiyo gabadha inay aasan tahay in kale. Laakiin wuxuu sameeyey ninkii, qabrigii buu tegay, gabadhii 4 bilood ka hor waxa weye la aasay buu meydkeedii la soo baxay. Waxa weeye bangigiibu uu keenu dhahay, waata gabadhii lacagtii siiya. Qisadii adduunka ugu yaabka badnayd baa ka dhacday waddankaas Hindiya, oo dad cawaan ah oon diin lahayn oo waxba xitaa waxa weye gaaladan kala dhaantay. Gaaladan kale waa diimo caaday leeyihiin oo waxa weeye qaab loola dhaqmo leh, laakiin Hindidu macnaha wax si loola dhaqmo leh, waa dad dab caabudaya, dad waxa weye geedaha caabudaya.
Dad waxa weye adigaas ku caabudayaan bini aadam hadday rabaan. Marka waxa weeye meeshii kala carar baa ka dhacay bangigii iyo waxa weye meeshii waa laga kala cararay. Booliskii baa loo wacay, booliskii baa dib u aasay gabadhii. Xaqna wuu lahaa ninkii oo de xaqa walaasheed waxa weye walaashii xaqeedii oo iyadu ay ku qortay oo siisay baa loo diiday oo la yidhaha ilaa ma meydkii gabadhii la arko waxa weye laguma siinayo. Haddana waxa weeye cawaanimo weye miid 4 bilood ka hor dhintay in lasoo qaado. Aad baan islaamiga guuleysta.
Ninkan wuxuu wataa walaashiis la dhalatay meedkeeda. Haddaba walaashiis la dhalatay meedkeeda ayuu wataa. Wuxuu tegay banki ku yaala dalka Indiya. Wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa walaashay dhimatay bankigeeda lacagta ku jirta ayaan rabaa," ayuu dhahay. Waxaa la dhahay, "Waxaa keentaa caddeyn ah walaasha dhimashadeeda." Wuxuu dhahay, "Aniga walaasha way dhimatay, waana soo dugnay 4 bil ka horna waaye, isiiyuu dhaha lacagta banki ku jirtaan rabnaa, nasoo bixiya." Waxaa la dhahay, waxaa la rabaa caddeyn. Ninkan isma waalin, wuu baxay, qabriguu tegay, wuu soo fagay gabadhii, sideedu usoo qaatay. Gabadhii oo dhimato oo lafaheeda sida aad aragtid noqotid ayuu soo qaatay. Wuu baxay, wuxuu u keenay kuwii bankiga ayuu u keenay. Wuxuu dhahay, "Waa kana," yidhi, "gabadhii meedkeeda waa kana," u dhahay. Haddee bankiga waxaa ka dhacda lahay kala carara ka dhacday aan fariir. Ugu dambeyn adigu ninkii waa laga qaaday gabadhii, waana lasoo duugay. Adiga ma sameyn lahayd shiid darteed taas? Ma u sameyn lahayd? Warniyow, shiidaa dhacay magaalada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ku bilaabaynaa waa garaadkii duubka weynaa ee Garaad Bisle iyo xaaladiisa. Waxaan arkayey niman Hawiyaa, weliba nin attention jecel oo Hawiya oo credit sheeganaya. Bisle last week baan warqad soo saaray anigu halkan in dowladdu ay u qortay warqad dowladda federaalka oo Bisle ay codsanayaan inay la soo qabato. Halkaanaa soo saaray Bisle, waa aniga qolkayga keenay oo Bisle ka hadlay. Ka waran Hawiye laba sheeganaya, nin qaawan oo Telegramka yaal wuxuu ku leeyahay, "Ariyaa Bislan wax ku darsaday." Bisle already dowladdu waaba ishayeenba, nin mucaarada oo Addis Ababa jooga oo dowladda ay ishayaan oo warrant usoo jartay. Shan nin anaa soo saaray halkan, laba nin oo Ogaadeena, nin MR oo reer Cismaana iyo ninkan anaa soo saaray halkaanaan keenan. Ku yidhi Bisle waa aniga waraystay oo ku yidhi, "Bislow, maxaa laydinku jaray warrantiga? Xukuumaddaa noo soo jirtay," buu yidhi. Ka waran aryaa, qofku hadduu attention meel walba ka raadiyo wuu magac beelayaa. Ka waran aryaa anaa xiray, aryaa Bislaan ka dambeeya? Waa been, waxba kama jiraan. Bisle garaadku horta Addis Ababa uu joogay. Addis Ababana xaafadda Soomaalida ma deganayn, xaafadda Tigrey buu deganaa, nimanka mucaaradka iyo waxyaalahaas ku dhex jiray. Shalay dee annagu waqti waa kala duwanaan karaa oo maadaama annagu aan qurbaha joogno, shalay isagoo xaafadda Soomaalida joogo, Boni Mikael miyaa la dhahaa, isagoo jooga oo weliba meherad Majeerteen ay leeyihiin ka soo cunteeyey. Waxaan u malaynaya waa meheradii lagu dilay Axmed Food Cadde. I'm not sure. Waxaa lagu yidhi meheradda Majeerteen baa iska lahaa. Wallahi ma maqla miyaa? Aniga ma maqashaan? Codka maxaa weeye? Codkayga miyaa googaaya? Int waxaan sheegay dhan lama maqlin miya? Qodob muhiimaan ka hadlayay lama maqlin. Waa been, waa been, waa been. Okay, haa, de waa yaaba, qof baa iisoo qoray, waa caadi. Bisle ma deganeen Addis Ababa, xaafadda wuxuu deganaa Tigreyga oo dadka mucaaradka weliba de Addis Ababa mucaaradka o dhan baa ku kulma, labada ismaamul iyo qowmiyadaha kulligood mucaaradkoodu meeshay ku kulmaan, laguma dhego. Cabdi Iley baa jooga, kuwa Mustafa ku kacsan baa jooga, dhalinyaro mucaarado halkaa ka mucaarada, kuwa Oramada ku kacsan baa fadhiya, kuwa Mushaanguniga ku kacsan baa jooga. Meesha waa ismaamul weeye, dadkuna way madax bannaan yihiin. Bisle asagoo xaafadaasu deganaa, xaafadda Soomaalidu aaday, asagoo makhaayad Majarteen ka cunteeya baa lagu yidhi, maamo Majarteena iskale, oo ka soo baxay oo taxi raacay. Taxigiisa asagoo xaafaddiisa u socdaa la dabagalay. Marka la dabagalay dee ciidan baa lagu fasaxay, si halkaasaa lagu qabta ninkan. Been lagama sheegi karo. Makhaayad buu ka soo baxay, kadib waa la dabagalay, taxigu raacay baa la dabagalay. Markuu ka baxay xaafadda Soomaalida oo xaafadda kala galay baa tartiib la qaatay oo tagsigii la istaajiyay, lagala dhex baxay. Ciidamo la soo amray baana qabtay oo meesha ka shaqaynayay. Isla xalay 1 o'clockna ninkaas waxaa la geeyey Jigjiga, waa la wareejiyey. Dad kale wuxuu joogay Addis Ababa, waa been. Isla shalay waxaa lagu xiray xaafadahaas ajaaniibta. Kadib waxaa lagu yidhi dadkiibaa hadlay oo kuwa meesha joogo qabiilkiisaabaa hadlay. Waxaa lagu yidhi waa laga soo saaraya, xaafadda Soomaalida lagu xiri doonaa, saldhigga ku yaala. Maba lagu xirinba, meeshaa lagala soo baxay, toos baa wax loola aaday Jigjiga. Haddana Jigjiguu joogaa. Ninkaasna wuxuu u xiran yahay, haddii runta la sheego, qabiil buu u xiran yahay. Ninkaa waa nin Jidwaaq oo mucaarad ahaa oo qabiilka afka ku difaaci jiray. Meeshan waa lagu kaftamaa, qabiiladu way ku kaftamaan, laysma necba.
Mustafa Cagjar shala markuu mucaaradka ahaa Nairobi dhex fadhiyey, Cabdi Iley buu ku dhooqaysan jiray, Cabdi Iley buu cayn jiray, mucaarad buu ahaa. New Police waa qabiil, ha layska celiyu dhihi jiray. Oromadu duulaan maaha, waa dad gob u dhihi jiray. Nairobi dhex fadhiya, Islii turub baan wada ciyaari jirnay, nin goba oo ballaaran oo aniga dee reer dalal guud baa reeyeeyo noo ah, ayayaan dhihi jiray. Markaan Nairobi tago, maqaayadda isagoo joogaan u tegi jiray oo ii warano toolofkan turub ka wada ciyaari jirnay. Labadeennaba commentiga anna ka cayn jiray Cabdi Iley, asaguna qoraal buu ku cayn jiray, maadaama anigu aan wax qorqori jiray, commentigaan uga qori jiray, cabsi cabsi baan Cagjar baan u qori jiray, asaguna Cabdi Iley buu ku dhooqaysan jiray. Nin mucaarada oo halkaa jooga oo dowladda diidan buu ahaa. Qofka mucaaradnimo lagu mucaarado, laguma diido. Maadaama shalay aad lahayd New Police waa dad ha la iska celiya, waa qabiil, waqtiga Cabdi Iley joogay Jidwaaq ha iska celisa Mustafa waa qabiil. Dee nin dhallinyaraa oon wax badan samayn oo qabiilkiisa duulinayay inaad qabiil ahaan ku ataagto maanta Jidwaaq ceeb waxaa ku ah haldoorkoodii intii lagala dhex baxo, kuwii kaloo caytamaya cidnama taabato. Inta la yidhi Jidwaaq waa waxba, Ogaadeenku Jidwaaq say ugu dhooqaystaan, Ogaadeenku halkaas ka baxan, cidnama taabato. Qofka Jidwaaq hadduu Ogaadeen wax ka sheegana waa la qabanaya. Haw, see macquul ku tahay caawa inuu Jigjiga ku xirnaado? Fiiri gurigii Jidwaaq, hoyigoodii, caasimaddii Jidwaaq, hal qof oo Jidwaaq uusan bannaanka usoo bixin, uusan mudaaharaadin, hal doorkooda lagu qaadanayo. Siyaasiyiintii Jidwaaq ee Addis Ababa joogta way kala dhunteen. Waa ninka hadda afkooda ku hadlayey, way ka kala dhunteen, ma rabaan. Fiiri, Etoobiya dhaqan waxaa ka jira, haddii lagu arka shirka qabiilka, haddii lagu arka adoo qabiilkaaga gacan siinaya, Etoobiya way kaa shakinaysaa. Nin walba uu ka cararay. Qof Jidwaaq oo caawa hadlaya ma jiro. Waa haldoorkoodii, waa xiran yahay caawa. Jo habaanaa la geenaya, Gafaydhaa loo geenaya toos. Gafaydha waa taqaanaa, ree Cabdullu intuu cadaabay oo habaana geystay ree Isaaqi buu wuxuu ka jaray wixii Cabdillahi ree Isaaq ku sameeyey. Way carareen kulligood, Kismaayo fadhiyaan. Waa la cadaabaan ku wallaahi ubilaahi otollahi intay qabteen ninkan Gafaydha la yidhahda, intii ree Isaaq lagu sameeyey oo Cabdi Ilu ku sameeyey, Cabdi Ilu ku sameeyey, way cadaabeen ba ku ree Cabdilii, waa ka caareen. Ma been ba? Ree Isaaq waa aarsadeen wixii uu Cabdi Ili ku sameeyey oo Mustafa Nairobi la fadhiyay, waa ka caareen kulligood, way tahriibiyeen, tigid bay u jareen, kulligood Kismaayo fadhiyaan, hal mid kama joogo deegaankii. Caawa marka magaaladii Jidwaaq iska lahayd, caasimadoodii, Nimcaan Gari Koombe oo ku dhooqaystay Ogaadeenka oo meel walba ka xiri jiray, Jigjiga martku lama xirin. Gariga banaanka ugu soo baxeen ayagoo qaar bacay siteen, qaar googaraday wateen. Garaadkeena, garaadka, garaadka, garaadkan dad male. Nimcaan Gari Koombe asagoo dhooqaystaabuu Faranse ka duulay, Jigjigu tegey. Gari Koombe waa ku mintida, waa haldoorkooda toos. Way taallay u dhiseen Tulli Guuleed iyo waddada udhaxaysa Jigjiga, taallaa ka dhiseen oo ay ku qoran tahay Nimcaan Guuldaro, haldoorka Geri. Hal qof ma taaban. How on earth ba haldoorkiina Addis Ababa looga soo kaxaysan karaa oo caawa Gafaydha uu habaan u geysan karaa? Gafaydha habaana geysanaya, jirbahana laga garaacaya. Tolkiis aaway? Eelkiis aaway? Qofku ka camala miyaa garaadka Jidwaaq aawaye? Miyaynan qabiil ahayn? Alaysa minkum rajulun rashiid? Miyaynan kici karin oo qabiila miyaynan iska celin karin? Bareer cad weeye oo qabiil, waxaan qabiil baa la beegsanaya. Intay Ogaadeenku idinka dhahaan media ka badan ma dhaho Bisle. Mustafa Cagjar waa la dhaliili karaa, isagoo beri wuxuu caynaya ninka madaxweynuhu hore u cayn jiray, waa dhaliil, waa la mucaaradi karaa, waa okay. Mayg haddii lagula qaatay inta qabiil kala dhaha qof kale odhanaysaa, laakiin in de ciidan federaal loo adeegsado oo la kiciyo oo la dhibsado caydiisa, dee nin saamayn la weeyo Bisle. Haddayba dowladdii ciidan federaal u dirayso oo soo qabanayso, waxaa laga rabaa Jidwaaq inay kacaan. Ninkaani timaha laga xiraya toos. Waxaani dhaqan male, waad ogtihiin Garab Cas waxaa ka dhaca. Hadda kahor cunug yaroo Jidwaaqo abiskuula lagu cunay oo miskiin oo lagu qasha meesha Garab Cas iyo Habaana iyo waxaa la sheegayo waa meel dadka lagu cunay, waa jeel Ogaadeen Promax. Toos baa timaha laskaga xirayaa, waa la isdilayaa, shaabuug baa lasla dhacayaa. Garaadkan tolkiis inay kacaan baa loo baahan yahay. Jid waa qabiil baa tihiin, qabiil baa idinku soo duulay, iska celiya. Waa duulaan qabiil, waa duulaan isir nacayb, waa duulaan qabiil khaasa lagu beegsanaya weeye, shakhsi khaasa. Bisla waxba ma samaynin. In Etoobiya loo soo adeegsado ajaaniib, Amxaaro loo soo kaxaysto oo ciidan federaal loo soo kaxaysto oo lasoo qabto oo lasoo xiro oo habeen madooba. Fiiri, afduub baa la rabay in lagu kaxaysto. Dad baa ka gaar afduub bay rabeen inay ku kaxaystaan. Waxaa lagu ku dheheen xaafadan Tigreega waa ka saaraynaa saldhigga, waxaan geenaynaa saldhigga Soomaalida. Lama geen saldhigga Soomaalida, toos baa Jigjiga loo keenay. Haddana waa xiran yahay.
Wuxuuna u xiran yahay qodob aan fahmi waayey oo beena. Wuxuu caayay Mustafa Cagjar, weliba Ilaahay haybad uu siiyey buu ku caayay. Waa ka tima badanahay buu yidhi Mustafa. Cuqdad buu qaaday miya Mustafa? Ninka matimihiisu ka masayray. Madaxweyne, maxaa waa lagu mucaaradi karaa? Dhooqaystaad ahayd shalay markaad joogtay Nairobi, waa dhooqaysan jirta, waad ka masayrta, waa rasta timihiisaad ku haysataa miya madaxweyne Mustafa? Qofku hadduu xil qabto waa la mucaaradaya. Mustafa Cabdi Iley TV-ga markuu soo farsa wuxuu dhihi jiray, ma raba anigu inaan wax badan ka hadlo, familkaygaa la beegsanaya. Waa kelmadii halhayskiisay ahayd, yaa xasuusta? De idinku waa yaryareedeen baan u malanaya, anigu oday baan ahaa, waa dhegeysan jiray. Weliba de anigu Nairobi makhaayaddu fadhiista tu olofka masaajidka fooxlaha, nimankii magacood, nimankii dikrin jiray masaajidka tu olofka fadhin jiray, nimankaas meeshaas ku xirnaa suufi, masaajidka suufiyadu ku xirnaa, halkaasuu fadhiisan jiray, ku tukan jiray. Tu olofka makhaayadda ku taaluu ku cuntayn jiray Mustafa, anaa garanaya. Dubnadu halkaa ku ciyaari jiray masaajidka suufiyada, halkaas intuu fadhiisto oo dubnadiisa iska ciyaaro buu laptopka kala furi jiray. Mustafa Cagjar buu u cayn jiray Cabdi Iley, halkaas ka dhooqaysan jiray, xukuumaddu cayn jiray, ninkuu dhaliili jiray. Cabdi buu dhihi jiray, haddaan ka hadlo oo wax sheego laba family oo ra'iisaa la dilaya, ma raba inaan ka hadlo, toos ma raba inaan ka hadlo dhihi jiray. Black in the building.
Muxsinina bilaahi.
Ku salaamaya saaxib, salaamullah.
Salaamullah, waa buuqaaga abuurinaysaa, waxbaa istaa ka ridaysaa.
Maya wallahi, niyo garaadkii baa xiran, ma garata? Alla garaadka baa xiran.
Ninkii bislaha la cararay.
Toos waa ku riteen Maduura, toos ciidan federaala ka qaatay aliya Maduura.
Ha, may dadoo federaal ka qaatay waana arkay. Hadda nin intay ku rideen ba, intay ku godmay ku rideen, xabsi may ku hayaan, jeel may ku hayaan?
Horta niyo waxa ayaan daraa magaalada la keenay Addis Ababa laga keenay Jigjiga oo hoyigiisii oo gurigiisiya oo adeeradiisa ay joogaan baa horta la dhex geysta, ma garata?
Anuu adeeraday la dhex keenay, see lee xiraa marka?
Oo waxaan leeyahay dee inay kacaan berrito Jidwaaq, waa in abaabul ay sameeyaan oo kacaan oo boorar qaataan.
Nin reerku hadlaya waa inay daafacdaan, ay dhahaan xataa ninka xor nooga soo dhiga social media iyo soo geli, xataa banaanka waa inay keenaan.
Of course, waa ninku waa inuu tol, waa inay u muujiyaan Jidwaaq way ka kala dhuunteen, brother, siyaasiyiinta waa ka dhuumatay.
Waa dhuumana, maxaa loo kala dhuumana? Shalay ayagoo u dakanoobay.
Haa wallahi bila dekeno walbo ninka lagu haysto.
Dadka runta ma rabaan.
Qabiilka Jidwaaq to the world, qabiilka Jidwaaq to the world buu ka dhiga, ma garata? Wax lagu haysto wax kale ma.
Nimanka Jid waaqa anaga waxaan isku hayna ma jirto, niman taageero badan.
Jartay saddex nin oo siyaasiyiina iyo laba nin oo baraha bulshada isticmaala, waa Bisle iyo yar la yidhaahdo Facebooka caanka ah oo la yidhaahdo Macalinka Soomaaliyeed, laakiin barta uu qoraa ay Fos TV la yidhaahdo. Shantaa nin bay waaran usoo jareen. Shantii nin dowladda federaalka, saddexdii nin ee siyaasiyiintii hore xukuumaddii Cabdi Ile ka tirsanaa waxaa lagu yidhi, si cad baa Mustafa Cagjar loogu sheegay, ma taaban kartid baa lagu yidhi. Waxay noqotay labada dhalinyarada dowladdu wax saameyna umayna yeelin, yacnihii kiiskooda qabtana lama odhan, ha qabaninana lama odhanin. Marka yarkii Fos TV qorayey, niman siyaasiyiina u digay, waxay ku dhaheen, iyo mar haddii dowladdii federaalku ay amar soo saartay, amarkiina saddexdii siyaasi besaata layidhi ma qaban kartaan, adiya Bisle waxaad halis ugu jirtaan inaa anytime laydin qabto, niyo Ethiopia iskaga bax baa lagu yidhi. Yarkii Fos TV qorayay uu iskaga baxay Ethiopia. Markii noogu wardambeysay koley Nairobi buu joogay, inan kastoon rabin ina ayna fiicnayn inaan meeshuu jooga aan sheego maadaama ay raadinayaan, laakiin waddanka Ethiopia waa ka baxay. Bisle anigu lama wadaagin dad, mana caddayn karo dad yacnihii mas-uuliyiin oo waaweyn inay arrintaa la wadaageen, laakiin waxaan xog ku hayaa in loo sheegay oo la yidhi, niyo waddanka iskaga baxa, ama Soomaaliya aad ama meeshii kaleed aadi karta aad, intay doorashadu dhacaysa waddanka iskaga bax. Wuu diiday, laakiin sida la ii sheegay arrintaa uu ka dhaga adeegay. Waa la qabtay. Markii la qabtay qorshahoodu wuxuu ahaa hay-adaha federaalka, horta dowladdii TPLF waddanka ma joogto, ciidanka deegaanku sidii Cabdi Iley intay iska baxaan oo Addis Ababa tagaan qof kama soo afduuban karaan. Hadda waxaa weeyaan warqad waarana waa inay soo jartaan, warqaddaa waaranka waa inay booliska federaalka u dhiibaan, booliska federaalka waa inuu qofkaas soo qabtaa. Maxaan ku dhaha, booliska federaalku uu u dhiibaa marka booliska councilka magaalada Addis Ababa. Saddex gaari bay soo diyaarsadeen, laba qabaal oo ciidan saaran yahay iyo gaari muraayada madow oo ay rabeen inay ku kaxeeyaan. Marka adigu nimankii booliska federaalka waxay dhaheen, ninka waan qabanaynaa anagu, booliska mataqaanaa sarigaan ku wareejinaynaa. Sidii baa loogu wareejiyey, sidii baan anaguna uga war helay. Waxaan isku daynay markaa inaan Addis Ababa la dhaafinin Bisle. Calaa kulli xaal, nasiib darro, shalay galab markay 3 PM Africa u ahayd baa maxaan ku dhahday ay ku guulaysteen inay mataqaanaa jeelkii kala baxaan, gaadhina ay ku qaatoon ay Jijiga geeyaan.
Intaa wixii ka dambeeyey masiibadu halkan ay ka bilaabanaysaa. Waxaan rabaa anigu, maxaan ku dhaha, si cadiifadeysana ma hadlayo. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu jooga inaan xaqiiqada rasmiga ee jirta aan u sheegno. Dad lebaa magaaladiisiibuu joogaa ama lama jir dilinayo waxaas aan oo Jidwaaq aan arkayay. Update-ka dhalinyarta qaarkood anaas iyo halkan saarneyd goor dhaweyd. Runtaan ka hadlaya anigu, waxbana ma qarinayo, si cadiifadeysnama uma hadlayo, wuxuu Ilaahay igu ogyahay baan sheegayaa. 3dii galabnimo shalay markay ahayd baa ayaa laga qaaday magaalada Addis Ababa. Jigjiga xalay saqdii dhexe la geeyey. Markii saa loo geeyey, waxaa la geeyey guryaha qarsoon, jeelasha caadiga ah ee dowladda federaalka iyo ta deegaanka midna u diiwaan gashan aan ahayn, oo guryaha ay dadka ku ciqaabaana la geeyey. Qabalaha, maxaan ku dhahday, zero amnesty, qabalaha shanaad, meesha, maxaan ku dhahday, boolisku uu ku leeyahay waaxda baadhista, guryaha loo yaqaano, maxaan ku dhahday, maqaambeedyada ee salaasa ulad baa la geeyey. Halkaas baa, maxaan ku dhahday, sagaal nin oo ciidana loogu sii diyaariyey. Bisla xalay waxaa ninka taliyaha Gaafayda wuxuu yidhi waa in kabaha lala dulmaraa. Ninkii, maxaan ku dhahay, la joogay baa, maxaan ku dhahday, xog rasmiya aan ka hayaa oo Ilaahay igu ogyahay oo maalinta yoomal qiyaamo la iisoo taajiya. Yacni waxaan idiin sheegaya haddaan erey beena ku darayo, Bisle waxaa la yidhi ha laga ilaaliyo nabar muuqda, lafna yaysan jabin, laakiin laftuu taagaba ha laga jabiyo buu yuu amray. Ninkii Bisle ahaa Jigjiguu joogaa, jeel dowladeed kuma xidhna, guri gooni loo leeyahay dadka ku ciqaabaan buu ku xidhan yahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo waana la jir dilay xalay. Waxaan halkan markaa aan baaq uga diraya dhammaan dhalinyarada, maxaan ku dhaha, saamaynta leh ee, maxaan ku dhaha, Soomaaliyeed. Bisle waa la yaqaanaa, dembi muuna gelin, dad muuna dilin, duunyo bilaadan ma dhicin. Waxaa lagu haysta waxa weeyaan waa social mediaha, maxaan ku dhahdaa, wixii ay dhalinyartu
Garaad, intii ku soo celi, maxay yidhaahdeen? Nabar muuqdayaan la arag, ku soo celi intaa.
Yacnihii waa ninkan maadaama Addis Ababa laga soo qabtay daynow in lasaga daba iman doono. Waxay yidhahdaan nabar muuqdanaya, maxaan ku dhahdaa, yaan loo yeelin, lafna yaysan jabin. Jidhka waxaa jira meelaha inuu barara mooyaane dhiig suu kaaga yimaadaa ay yar tahay. Marka ninkaa waa la jir dilay xalay, jeella laguma hayo, waxaa lagu
Torture baa la torture waa murqaha la iska garaaca markaas oo kale, sax.
Xaqiiqatan markaa nimayo waxaan leenahay horta mid waxaan baaq ugu dirayaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee baraha bulshada iyo mataqaanaa saamaynta leh. War ninkaas horta garab buu u baahan yahay, waa la dulmiyey. Waxa lagu dulminayaana waxa weeyaan Mustafa Cagjar shalay wuxuu ahaa social activist buu ahaa, maxaan ku dhahday, dowladdii buu afuufi jiray. Walaalkii baa sidan oo kale, maxaan ku dhahday, dowladdii Cabdi Iley, Faysal Cagjar baa, Allaha u naxariisto oonu ka xunnahay dhimashadiisii, baa sidan oo kale loo dilay. Haddii Ilaahay yidhaahdo maanta inuu waxaan sameeyey wax laga filaya Mustafa Cagjar ma ahayn. Waynu wada ogsoonahayna Bisle inuuna dembi gelina. Waxa loo haystaa keliyata waxa weeyaan waa challengegan social mediaha ka jira iyo mataqaanaa meegaga la qaato, intaas weeyaan waxa loo haysto. Waxaana leenahay Mustafa Cagjar, haddii aad yacni ka xanaaqayso
Ninkan ma arrin qabiil baa loo haystaa mise arrin siyaasadeed? Halkaa i caddee.
Walaalkayow, maxaan ku dhahday, waxa loo haystaa waxa weeyaan arrin qabiil weeyaan. Bisle siyaasi maaha, urur siyaasi kama tirsana xaqiiqatan. Maxaan ku dhahday, wax saameyn siyaasadeed oo kale oo mataqaanaa dee aanu ku ognahay ma laha. Waxa loo haystaa waa arrin qabiil iyo kana askulantay, maxaan ku dhahday, TikTok. Mustafa Cagjar waxay ahayd haddii mataqaanaa uu ka xanaaqayo mataqaanaa dhalinyartaas, yacni challenge-ga ay TikTok ku galayaan, waan u ballamin lahayn halkan Villa Gangi baan ugu ballamin lahayn inuu mataqaanaa uu sheegtay ahayd. Waxaan rabaa marka Jidwaaq arrintan waxa saamaynta ay ugu yeelanaysaan idiin sheegaya ee Jidwaaq loola xidhiidhinayo. Waxaa xidhan hadda aan idiin sheegayaa saddex iyo.